Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa soo gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cismaan Kaniif, iyo sidoo kalena ay wehelinayaan taliyaha cusub ee qaybta booliiska Galmudug Maxamed Daahir Cabdulle, iyadoona sidoo kale ay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ciidan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin saraakiisha booliiska Galmudug, gaar ahaana magaalooyinka Balambal, Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona loo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniif oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkan ay u yimaadeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah ee dalku u jeestay, isagoo ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay la shaqeeyaan saraakiisha ammaanka si ay uga qayb qaataan sugitaanka ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Waxaan soo gaarnay galabtay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, aniga iyo saraakiil kaleeto oo ila socoto boliiska ah, oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee loo magacaabay qaybta boliiska Galmudug, Maxamed Daahir, Cornel Maxamed Daahir Cabdulle. Sababaha aan u soconanaa wax cusub maahan, maadaama dee aniga aan ahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliyo cusubna lasoo magacaabay. Waxaan u nimid boliiska Galmudug dardargelintiisa. Dalkii dee wuxuu marahayaa doorashu aaday qof iyo cod ah. Waa ogtihiin waxaan ka soo qabannay Xamar, haddana waa ogtihiin waxaa laga cilaamiyey gobollada Galmudug baa haddana laga cilaamiyey. Guddiga doorashooyinka habraacay soo saareen waa la socotiin. Waxaa la inka rabaa inaad ciidanka diyaarisiin, guddiga doorashooyinka garab istaagtiin, shaqadii la inii dira aad qabatiin, amniga haddii Ilaahay idmo aad sugtiin, cadaaladna aad sugtiin. Kolley dee wixii siyaasada xisbiye iyo mindhaa musharaxiin iyo waxaas baa ku tartami doona, laakiin annaga shaqadeennu waa sugidda amniga. Xisbiyadana tartami doonana u cadaalad fashiin oo aad u dhexaysiin sida aad shacabka uga cadaalad fashiin oo kaleeto. Ciddii xil ka rabto musharaxiinahana aad ayagana aad sidoo kaleeto uga cadaalad fashiin. Qof kasta oo muwaadin ah oo ama xil ka raba ama raba inuu yimaado, mas-uuliyaddiisa ayna saaran inay amnigiisa sugtaan haddii Ilaahay idmo. Shaqadaas adag baa idin hor taalla. Boliisku shaqadiisu waxa weeye isagu waa cadaalad baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu dadka u garsooro. Waxaa laga rabaa inuusan ku shaqayn waxyaale qabyaaladaysan ama waxyaalo kaleeto oo maaragtay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayey saansaanta diyaargarowga arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kalena uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, iyadoona arrintaasi ay hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, islamarkaasna shacabku ay isweydiinayaan halka dalku uu u jahaysanayo. Cabdifatax Yuusuf Beered, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.